Ladies and gentlemen, the next president of the United States, Donald Trump.
Donald Trump ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka kadib markii guur aan marnaba la saadaalinaynin uu ka gaadhay doorashooyinkii dhacay. Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa ka adkaaday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton, oo dad badani ay u saadaalinayeen inay ku guulaysan doonto doorashadani. Trump waxa uu helay 276 cod, taasi oo ka badan dhibcihii loo baahnaa inuu ku guulaysto jagada madaxweynenimada. Telefishinka CNN ayaa sidoo kale tabiyey in Hillary Clinton ay wacday Donald Trump una qirtay in laga adkaaday.
Just received a call from Secretary Clinton. She congratulated us, it's about us, on our victory.
Trump ayaa ku guulaystay inta badan gobolladii muhiimka ahaa ee loolanka adag uu ka taagnaa, sida Florida, Ohio, Iowa, Wisconsin iyo weliba North Carolina. Hase yeeshee, arrinta la yaab kale ayaa noqotay in Trump sidoo kale uu ku guulaystay gobollo aan ku dhowaad 30 sano uusan ku guulaysan murashax ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sida gobolka Pennsylvania iyo Wisconsin. Donald Trump oo ah maalqabeen ayaa helay in ka badan 270 codadka loo yaqaano Electoral College-ka, oo ah eegada u codaysa madaxweynaha. Guusha Trump oo 70 jir ah ayaa doorashadiisan ay dad badan lama filaan ku noqotay, maadaama khubarada siyaasadda iyo codadka ra'yiga ee la ururiyey ay saadaalinayeen inuu haysto wax ka yar 10% uu ku guulaysan karo.
Now it's time for America to bind the wounds of division. Have to get together. To all Republicans and Democrats and independents across this nation, I say it is time for us to come together as one united people. It's time. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans, and this is so important to me. For those who have chosen not to support me in the past, of which there were a few people, I'm reaching out to you for your guidance and your help so that we can work together and unify our great country.
Trump ayaa xafiiska la wareegi doona 20-ka bisha January ee sanadka 2017-ka. Haddaba, maxaad ka taqaanaa Donald Trump? Donald John Trump, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, waa 70 jir dhashay 14-kii Juun sanadkii 1946-kii, waana maalqabeen hantidiisa lagu qiyaaso balaayiin dollar. Waxa uu xilka madaxtinimada Maraykanka si rasmiya ula wareegi doonaa isagoo ah madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka 20-ka bisha January ee sanadka 2010-ka, isagoo ah murashax u taagan xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ayuu ka guulaystay dhigiisa Hillary Clinton. Trump waa maalqabeen madax u ah ururka Trump Organization. Trump waxa uu ku dhashay kuna barbaaray gobolka New York City, waxaana uu shahaadada heerka koowaad ee bachelor degreega uu ka qaatay Wharton School University oo ku yaala gobolka Pennsylvania sanadkii 1968-kii, isagoo bartay culumta dhaqaalaha. Sanadkii 1971-kii aabihii Fred Trump ayaa waxa uu ku wareejiyey hantida uu maanta ku meel maray, isaga oo ku qoray magaca wiilkiisa Donald dhaxalkiisa.
My father was great, good salesman, good builder. He loved to build houses. He was a good builder. I learned so much from him. And he was a great guy, a lovely guy. I loved my father.
Trump waxa uu ahaa shakhsiyad aada uga muuqday bandhigyada TV-yada laga bilaabo sanadkii 1996-kii ilaa iyo 2015-kii, taasi oo ka dhigtay shakhsiyad caan dunida ka ah kasagow hantidiisa. Sanadkii 2000 ayuu galay xisbiga Isbedelka ee ka tirsan Jamhuuriga, isagoo rabay inuu isku soo sharaxo doorashada, balse intii aan la gaadhinba doorashada ayuu isaga hadhay. Trump waxa uu ka mid yahay 324-ka qof ee dunida oo dhan ugu lacagta badan iyo 156-ka qof ee ugu hantida badan dalka Maraykanka. Bishii Juun ee sanadkii 2015-ka ayuu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay murashaxa doorasho u matalaya xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu si deg deg ah uga soo dhex baxay murashaxiintii la tartamaysay. Bishii May ee sanadkii 2016-ka dhammaan ballagii la tartamayay ayaa isaga hadhay doorashada, isaga oo markaasi noqday murashaxa keliya ee u taagan jagadaasi.
I'm very pro choice.
And I am very, very proud to say that I am pro life.
Bishii Julaay waxaa si rasmiya loogu magacaabay inuu noqdo murashaxa doorashada ee dalkani Maraykanka ee madaxweynenimada u matalaya xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga. Ololaha Trump ee doorashada ayaa ahaa midaan aada loo jeclaysan, waayo hadaladiisa ayaa lid ku ahaa danaha dalka Maraykanka, islamarkaasina waxay ahaayeen hadallo iska hor imanaya. Balse doorashadii dhacday 8-dii Noofembar ee sanadka 2016-ka ayaan marnaba noqonin sidii la saadaalinayay oo ahayd inuusan marnaba ku guulaysan doonin doorashada. Balse natiijada ayaa amakaag iyo riyo ku noqotay dunida, taasi oo uu helay 276 cod, codadka loo yaqaano Electoral College-ka.
Right now, a historic moment. We can now project the winner of the presidential race. CNN projects Donald Trump wins the presidency. The business tycoon and TV personality capping his improbable political journey with an astounding upset victory. Donald J. Trump will become the 45th president of the United States, defeating Hillary Clinton in a campaign unlike anything we've seen in our lifetime.
Donald Trump ayaana sidaasi ku noqday madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka, islamarkaasina waxa uu ku biiray dhowrka madaxweyne ee aan khibradda lahayn ee laga wareega jagada dalka ugu awooda badan ee Maraykanka. Taasina waa warbixin kooban oon idinka diyaarinay madaxweynaha 45aad ee loo doortay maanta dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.